Maanta haddis ahaan lahayaan ku celiha aniga, haddis ahaan lahay nin heer Xamar eh usoo madaxa jawaan ugu jiro arki laheedeen, usigoo la jiidooyo aad arki laheedeen, gabal gabal la goosahooyo ama Jareer Weyne ama Raxweyn intaan sheegay. Laakiin yarkaan ani ma u mudaayey dadka la taaban kara inas yahay, marka hadday wax dilaan hataa kuwii xabsiyada ku jiro.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda qaaliga waa salaamantihiin meel walbo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiin Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlayo Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe-ka dhab ku sii oo share kala dhaafin, like-gana dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sidaa ha usoo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe laan, fadlan maanta inoo saar adigoo maasan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Maanta waxaa miiskii inoo saaran aan reactionka bixin doonaa ani iyo Roberto muuqaal beryahan baraha bulshada la waday. Sidaa ogtiin, gabar caan ka ah barta TikToka ayaa beryahanba la fugurooyaa, views lagu raadsanoyaa, aa laga bariiseynoyaa, waxaa la iska dhigoyaa gabadhii wax laga dhaxayo. Sidaa ogtiin, Soomaalida emotional ayba u badatay bano. Haddii oysid waa la iska ooha kulaa, haddii qoshishid waa la qoslaa. Gabartan muuqaal ayaa laga duubay, muuqaalkaasoo muddo lagu rakaateynayay, lacag fara badanna looga qaatay ayada siday sheegtay. Ugu dambeyn muuqaalkii ninka bannaanka ayuu soo dhigay, gabadhii waa la fadeexeeyey, wararkeeda baraha bulshada u buuxa. Ayada dhaftirkeedaba soo fadhiisata oo tiri: "Muddan aniga beesa dhiiwaayay, lii rakaateynayay, wixii aan ka cabsanayna waa dhacay, videogiina maanta bannaanka u yaalaa." Adiga YouTube leeda, dadka comment ku dhiiglayaalka, dadka gambarta ku gaxbacabo, dadka Jabaanka gadaalka dheelayay, dadka iskaba waramo, kulli nin walba sis u arki iyo ra'yigiisa iyo sis labas u warami as ugu warbixiye macnaa. Haye, ani ilaa hadda ma kasoo warmin. Anigane dadka waxay ka sheegeen iyo anigana maxaa rabaa inaan ka sheego. Aniga intaanan hadlin, marka hore muuqaalkan aan wada daawano. Roberto wixii iska qabo gabadhan xaalkeeda aan wada aragno, kadib ayaan anagana wixii ra'yi ah aan ku darsan doonaa insha Allah. Haye.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed, waa salaaman tihiin. Ilaah walaal naga dhigay, waa idin salaama. Dad isku af, isku dhaqan, isku diin ahaan nahay. Soomaali meel walba aad joogtid, nooc walba aad u samaysantihiin. Maanta waxaan rabaa, gaal dil aa la yidhi, laakiin garuu leeyahay, gartiisna sii. Gabadhan la yidhaahdo Fahmo oo baraha bulshada social media caan ay ka ahayd ama TikTok meesha la yidhaahdo, maanta waxaan la yaabanahay gabadhan dhibaa loo geystay. Dhib yar ma loo geysanin, ayadoo la dilo aa u dhaantay. Sharaf iyo karaamo iyo weji dadka ay hor keento meesha uma yaallo, runta markaan sheego. Laakiin waxaan aaminsanahay oo Soomaalidan rabaa inaan weydiiyo, ninka gabadhan dhibka u geystay, wallaahi ma aqaanay. Kollay waxaan filaa inuu yahay dadkii weweynka inaad ka dhashtay eer wax daran 100%, lianno waxaan ka dareemay sheekada haddiis ahaan lahay nin Jareer Weyne eh, haddiis ahaan lahay nin Raxweyn eh, haddiis ahaan lahay nin Digil iyo Mirif eh, haddiis ahaan lahay nin Biimaal eh, haddiis ahaan lahay nin Banaadiri eh, haddiis ahaan lahay nin Carab Soomaali eh, waxaan aaminsanahay ninkaas hal maalin gacan iluga laga goy lahay. Xataa.
Saacado gudahooda meydkiisa shacbiga Soomaaliyeed oo dhan aa la tusi lahay, lianno laangaab waaye, waktigiisa waa la dedejiyaa. Adoo gaabiina anya, adoo gaabiina anya, adoo gaabiina anya lama good leh, adoo gaabiina anya lama good leh, adoo gaabiina anya lama good leh. Adinka le dubahaysin, haddana adinka le buneysaysin, haddana adinka le daangeysaysin. Bunka laydinla cuno ma rabtiin, daangada laydinla cuno ma rabtiin. Ya waa duceysaysin, faataxaa maraysin, garka cilaana idin marsan, masaajidyada safka hore dhan adinka waaye. Heer wax darana la hadla damba kadhaga ika gabirtaan maanta xuquuqdeeda been iyo booto Facebookyada fadeexadeeda wareejoosi, ayadoo meyd ah la kufsaday, ayadoo hurdeysaa la kufsaday, ayadoo wax la siiyaa la kufsaday, ayadoo cabitaan wax loogu darayaa la kufsaday. Waxay dhahaan reer Xamar, banaan cad marow maradiisa geed ma qabato. Gabadhaan warka yaa la buubuuneenin, ku khawato iyo khadir Allah waa loo qaybsadaa. Gabadhaan waxaan iida u bareertay, gabadhaan waxaan inasku dhacaayo iida u bareertay. Gabar sharaf leh, gabar qiimo leh, gabar Ilaahay karaameeyey, gabar mar'atu saalixa ah. Waxaan aaminsannahay wejigeeda hataa dadka ma arkaan, laakiin wax faaxisha ahoo iyo faxshar ahoo markii dhib ku dhacone bababababababa bababababababa, ninkaan gabadhaan dhibka u geystay aniga aliga daba geeyo yaa waaye? Su'aalan waa su'aalan jama aniga. Wallaahi ninkaan ama inas Abgaal yahay ama inas Habargidir yahay, xataa hadis Mursada aalahay waa la bursa lahay, xataa hadis Xawaad la yahay waa la burbursan lahay, xataa hadis Gaal Jecel yahay waa la burbursan lahay, xataa haddii Shiikaashaan oo kuwii oo Etoobiya hadis yahay waa la burbursan lahay, hadis Baadi Caddi yahay waa la burbursan lahay, Hawiyaa naftirkiisa wada laan hadis yahay, waxdaan hadis yahay, kulli waa la bursan lahay. Jeel jeela ku jiro hal laga tegi lahay male, daqiiqayaala midkooda aad ku maqli leedeen. Laakiin waxaan ogahay oo Ilaaha iga sarreeyo, wiilkaan ama Habar Gidir ama Abgaal maka dheera, li'anno waxay dilaan xaq waaye, waxay kufsadaan xaq waaye, waxay dhacaan xaq waaye. Kutaabkaas ba isku qoran yahay bo kutaabka oo Qur'aanka as noogu qoran yahay. Nasirkee daraadleen ba arki suuradda maxaas ahay magaceeda horta suuradda aan ku arki inay Habargidir Abgaal waxay rabaan ay suursa karaan, ninkay rabaan ay cunaayaan, ninkay rabaan ay dhacaayaan. Guri haddaad dhisaysid inaa uswakiil askaa naqahaayo, hotel haddaad dhisaysid nin Habargidir magaciisna aad ku qortid waaye, haddii dukaan weyn aad furaysid nin Abgaal inaad shirka la gashid waaye. Hoosha meeshaasay maraysaa. Marka ninkan ee dhibaatada geystay oo gabadhaan u geystay, wallaahi oo bilaahi oo watallaahi aan ku dhaartay inay tol yihiin ama inaysan ka dheereen ama ilma adeer inay yihiin, leanno taas waxaa ii cad. Gabadhaan maanta sharaf uma yaalo, gabadhaan karaamadaa laga qaaday, gabadhaan sharafteeda lagu dheelay, ayadaana sharafteeda ku dheeshay. Waayo nin yaa ku baneeyey keligiisa inaad guri aad u raacdid, aad meel wada fadhiisataan, aad wax wada cabtaan? Ma ninkaagaa ma asaa ku qabo? Masaajidyada Ilaahay sida buu yidhi, qaala Allahu tacaala, diinta Islaamku waa sida saad u sheegaysiin le sas u fiican yahay. Diinta markiid kala dhidhigaysiin le see aniga aan u jeclahay, iyo fadeexada aad farjihaysiin le sas u xun yahay. Dambaq ha idin dhabo, dambaq ha idin dhabo. Ar maanta ninka hadad Jariir ahaan lahay, lama sac gudahooda maxaa waaye sacad maka wareegi lahayn. Waadna ula socotiin, waadna ogtiin, Social media wax ka socdo, laakiin waxaa la yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala maalik almulku waaye. Calaamooyinkan dhan la idin tusooyo, dadkan oo Ilaahay ka furtay aa wax la tusooya, oo qabiilka caabudo, oo dadka dulmiyo, oo dadka xaqooda been ka sheego, dadka xaqooda dhaco, dadka damal maari ku dilo, oona la og yahay. Gabadhan maanta haddis ahaan lahayaan ku celiha aniga, haddis ahaan lahay nin heer Xamar eh soo madaxa jawaan ugu jiro arki laheedeen, usigoo la jiidoyo aad arki laheedeen, gabal gabal la goosahoyo ama Jareer Weyne ama Raxweyn intaan sheegay. Laakiin yarkaan ani ma umudaayey dadka la taaban kara inaas yahay. Marka hadday wax dilaan, hataa kuwii xabsiyada ku jiro, meeqaa wax dileen? Aabe atooraha badda kii dilay aawe? Lelefo aawe? Ma aragteen warkiisa? Lelefo warkiisa ma maqasheen? Aawe kii Siraaji dilaaye warkiisa ma maqasheen? Dadkan waxay dilaanna xalaal, waxay cunaanna xalaal, waxay boobaanna xalaal. Naftirkii aayaddaas hadda leen ma arkayo, ayaa maha leen ma arka, halaa dhan dembiyaan gelaya, mogtahay. Markii aayadda ma akrinin aniga, aayadda ma akrinin aniga. Dadkan inay wax walba xalaal asu yahay hadda leen ma arkay. Xalaal calaykum aan dhahaya, marka xaraam calaykum aan leeyahay. Ani waa diida aayaddaas, aayadda ay wataan ani waa diidanahay. Laakiin waxaa la yidhi Ilaahay dulmi daaha ma saaro. Fadeexooyinkan dhacaayo iyo faxsharkan dhacaayo dadkooda wax lagu tusuyaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadal aan dhammaahaynin, dulmi aan dhammaahaynin, tuugsi aan dhammaahaynin, dadnimo xuma aan dhammaahaynin maanta Soomaaliya.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Anna muuqaalkayga halkaan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii ani aan dhihi lahay ama aan sheegi lahaybo, Cabdiqaadir Maxamed Cadi Roberto ayaa noo dhameeyey muuqaalkan. Muuqaalka xigo iyo isku soo noqod dambo oo wanaagsan oo wacan. Nabadino.